Wuxuu leeyahay waa xaraam qofka madaxtinimada raba in madax laga dhigto. Haddii laga dhigana waxaan dhibaato ahayni ka imaan mayso. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam mowduucaas oo uga hadlay, nin saxaabiyuhu wuxuu ku yidhi: ha weydiisanin imaaro wax la yidhaha madaxtinimo in lagu dhiibo. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in ucdiitahaa can mas'alatin wukilta biha, wa in ucdiitahaa can gayri mas'alatin ucinta calayha. Haddii adoon weydiisanin madaxtinimada lagu dhiibo, xag Allah lagaaga kaalmaynaya, waa lagugu kaalmaynaya madaxtinimadaas, aakhiradaaduna waa badbaadaysaa, ummadda markaas madaxda u noqotayna waad badbaadinaysaa. Wa in ucdiitahaa can mas'alatin, haddaad inta weydiisatid madaxtinimada lagu siiyana, wukilta calayha, iyadaa lagu wakiilanaya, xag Ilaahay lagaaga kaalmayn maayo. Marka naftaadana waad luminaysaa, ummadda kalena waad kharibaysaa. Waa dhibaatadana haysata. Kuwa lacag ku raadinahan u dhiibanaynaa inta laaluush ka qaadanno, markaasaa ama qabyaalada loogu dhiibaya, markaasoo meel xilla kala dhacaya ummaddii iyo masiirkoodii oo dhan. Dhibaatadaas ma timaadeen haddii xadiidka nabiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhaahdo qofkii madaxtinimada inuu raadinayo la arko waa astaan inuu madaxtinimada jecel yaho, hadhow wax ku kharibahayaan wax loo dhiiban in la yidhaahdo. Taasaa wuxuu yahay wejka sharciga oo ummaddu ku nabadgeli karto. Haddii aan sidaas la samaynoo sunnada nabiga la khilaafana sala allahu calayhi wasalam, tiiha iyo talaxumada iyo dhibaatadan haysa oo kale ayaa dhacaysa.